Lasoo dhaafay waxay ku jirtay degmadu Barmadow. 6-8 bilood ka hor deegaanada degmooyinka Dararweyne iyo Ceel Afweyn waxa uu beriyey waa cusub. Nabaddii kadib wax shaqaaqa iyo wax dhib ah deegaanka laguma arag. Ka maamul ahaan cusub ahaana nabaddaanu la soconnay. Awoodda iyada koowaad waxaanu saaray 4-tii bilood oo ugu horreysay, 100% waxaanu saaray sidaanu nabadgelyadii iyo heshiisyadii halkaa ka dhacay u hirgelin lahayn. Waxaanu isku daynay oo ku dadaalay inaannu ilaalinno intii awooddayada heshiisyadii ummaddaasi ku heshiisay aanu ilaalinno.
Guddoomiye, ku soo dhowow degmada Dararweyne, degaankaagii iyo, maxaanku dhaha, dadkaagii iyo bulshadaadii aad mas-uuliyadda iyo madaxda waad. Ku soo dhowow gamco furan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa maadaama aad priority-ga na siisano. Nabaddu waa sidaa loo sheegay, aad iyo aad bay 100% wanaagsan tahay. Dadku way qaateen, waana ka soo daaleen oo dee khasaaro way soo arkeen iyo dhibaato. Waa noo xasiloon tahay, nabadgelyadu way noo wanaagsan tahay.
Halkani waa degmadii Dararweyne, waa dhulkii naafoobey ee colaadaha yar ee shaqaqooyinka sukeeye naafeeyeen. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay nimcada iyo nabadgelyadaba siiyey.
Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhibaatooyinkii iyo wixii xanuunadiina soo maray Ilaahay waa naga daweeyey. Caafimaad baanu qabnaa, nabadgelyaannu haysannaa, dadkii walaala ahay oo isu soo noqday baanu isdhex jooga baanu haynaa. Waxaanu u baahannahay oo keliya waxa weeye dowladdayada iyo, maxay ahaytay, dadka yagu sidii horumar ay hore noogu marin lahaayeen, insha Allah ayaanu rajaynaynaa horta.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle Dhagacad, oo la dardaarmay bulshada deegaanadaasi degmada Darweyne ayaa ku booriyey nabadgelyada ka hana qaaday bulshada deegaanadaasi degmada Darweyne.
Reer Dararweynow, haddii aad doonaysaan inaan nabadge dadku horumar gaadho oo wakhtigii aad iskaga lumisan colaadda aad ka soo kabataan, nabadgelyada lagu faraadaygo. Wax walba waxa furaysu noqonayaa nabad, nabadda ku faraadayga. Waxaynu u baahanay inu labada gacmood nabadda isugu geyno. Waxaynu u baahanay horumarka Dararweyne inu labada gacmood isugu geyno. Waxaan haddaan ahay odaygii buluuska, waxaan ku dadaalayaa oo ugu horraysiinayaa baahida buluuska halka taalla inaan wax ka qabto buluuskeeno. Intaasaan.
Injineer Axmed Cismaan Xasan, barasaabka gobolka Sanaag, oo gabagabadii halkaasi kala hadlay bulshada ku dhaqan degmadaasi Darweyne ayaa ballan qaaday inay ka xukuumad ahaan baahiyaha deegaanadaasi Darweyne ee kasoo kabashada colaadaha ay wax badan ka qaban doonaan.
Bulshada gaadhsiinayaa.
Dhammaantaya waxaan u soconnaay waxa weeye Dararweyne inaan marka koowaad ogaanno, marka koowaad inaan idinku hambalyayno nabaddii aad qaadateen sida aad u hirgeliseen, inaan idinku hambalyayno iyo inaan xaaladdiinna ogaanno. Waxay u baahan tahay nabadda hadda taagan in lagu duceeyo oo laydinku hambalyeeyo. Dad khayr qaba ayaa, maxaanku dhahdaa, ka hawlgalay colaaddii inuu joojiyo. Waxaan leenahay kuwa halkay doonaan ha joogaana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Bulshadaasay badbaadiyeen, walaalihii isdilayey bay badbaadiyeen ee u kaceen. Kuwa xagga Ilaahay baan ugu ducaynaynaa inuu, maxaanku dhahdaay, u abaalmariyo. Waxaa kaloon u sii ducaynaynaa intiinnii idinkuna fulisay ee hadda joogta Dararweyne ee walaalaha ah ee dhinacyada iswada haysta. Anna waxaannu idiin ballan qaadaynaa insha Allahu baahiyaha halkaan ku aragnay oo dhan inaan waxaan ka qaban karno ka soo qabanno ee si fiicanna aanu wada shaqayno.